Halkani oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka 2025-ka. Waxaana sidoo kale shirkani qayb ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya sida xilligan ay wax u maamulayso. Shirkani wadatashiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo tabashooyinka xilligan ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo waqti badan socday ayaa gebagabadii waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay Daahir Maxamuud Geele oo mar soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, haatanna ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga ay dowladda Soomaaliya u magacaawday doorashooyinkan xilligani aysan ku qanacsaneen, dowladdana ugu baaqeen in waxay ka beddesho guddiga doorashooyinka si dalka ay ugu dhacdo doorasho laisla ogol yahay.
Murashaxiintaasi waxay isku yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keena waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciye leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka hayo, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanayay ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar u dhexeeyay in meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo deggan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo, qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Mar maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bey-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya aan idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jiro dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiyo ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyan laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno.
Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wadatashiga ee maanta Muqdisho ka furmay ee u dhexeeyey musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, xilli shalay magaalada Muqdisho ay soo gaareen musharaxiin dhowra kuwaasoo doonaya inay u tartamaan jagada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.